Bal waxaad ka warantaa sheekooyinka kugu cajab badnaa ee kusoo mara.
Sheekooyinkii igu cajab badnaa, tii ugu dambeysay muxuu ahaa 88-ka markii la qaxay Hargeysa, markii dhibaatadu ka dhacday, muxuu ahaa dee dhibaatadu civil war ku dhacay, dagaalkaas ka dhacay, ayaa qiso iga qabsatay. Muxuu ahaa ilaa meeshii dadku u qaxay Harta Sheekha iyo ilaa Dirdhabe dhexdooda, taasay igu cajab badnay.
Waxay ahayd?
Dadku markii u qaxay dee hortaa bannaan buu socday. Wuu socduun dadku, dee meeluu ku jeedana muu garanayn. Dadku reer magaal buu badnaa, markaa midba mid buu iska daba socday una tol halku marayaa buu lahaa. Mooyi badda lagu dhacayaana warka mu hayn, ilaa nin hore u qaxi jiray mu hayn. Etoobiyaan u tallawno la yidhi waa loo tallaabaya. Waanu soconay soconay, saan isaga soconay baanu tagnay dhulkii dadka lagu qaabilayay, muxuu ahaa xeryihii qaxootiga. Adigu waxba yaan hadda kugu dagala, magaaladii baan galay.
Waad gashay.
Markaan magaaladii galay, bal Jigjiga gashaye, meel la yidhaahdo Xaadow ayaan laba dhaafinba. Haddaad wax kasta keento, kaarta kasta haddaad keento, dhaafi maysid. Aan sheekada kusoo gaabiyey, nin muxuu ahaa gaadhi nin dhakhtare wato oo muxuu ahaa ka yimi bahashii Herar, magaalada Herar la yidhaahdo, oo la yidhi orodoo meesha soo kormeer oo dhakhtar wax baxbaadhaya mala kaneecadii wax noocaasa, ayaa Jigjiga loo soo diray. Muxuu ahaa meesha Ilaahay wax ka wada bal dameeraha weela dhala. Ninkii oo darawalkiisii oo ku qayilaya guri mid aanu isku yar dhownahay uu leeyahay oon ku hagaagay markuu adreeskiisa aan haystay, ayuun baan gurigiisa ugu tagnay. Anu markaasaan ku qayilayaa oo afxoosha lagu sheekaysanaya oo dhegoolaan wax la sheekaystaba, kii aan wax soo hayn baan ku yidhi, warar maxaa ahayn, waxaa igu socotay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi Dirdhabe halkeed mari buu yidhi, oo waad waalantay, Dirdhabe lama tagay buu yidhi, meel la maraabo ma jirtay, ayaan lagu dilina, meesha waa lagugu dilayaa. Waayo anoo yaaban ayuunba waxba shayga ugu sheegay. Dirdhaba ku socdo caankaa ku socda. Markaasuu yidhi, waar u sheegay yaan lagu dilin ninka, meesha wadada halis weya, lama dhaafo, Xaadow ma la dhaafina. Markaasuu balaa ninkii dhakhtarka ahaa caankaas uu yidhi. Markaasaan ninkuma dhakhtar ba haa, hayo gaarigiisa waa kan deena hor taagan buu yidhi, gaarigan isagaa watay ambalaaska ahaa, waxaa ku ka yimi. Markaasuu yidhi wuxuu ka markaas Herar buu ka yimi. Waar haddaba adigu ii turjunuun baan ku uli. Markaan cabaar iska yar aamusnaa, adigu ninkii noo kala turjun.
Noo kala
Waxaad ku tidhaahdaa, war nin xanuunsanaya iga dhiga oo liita Oo idinku qaadaysaan, anna wixii dee doontana weydiiye, hal wax doonna waan bixinaya, nin xanuunsanayana iga dhiga.
Oo liita. Iga dhiga.
Wasaan kaaga dhignaa dee nin liito oo kula cararaysaan dhakhtarka Herar run iga dhiga, nin xanuunsanaya soo qaadeen la soo diray ama ha noqdo ama mid idinku qaadeen oo serious case, dee idinku dhakhtar baa tihiin idinku.
Aad ogaateen.
Kolkaas arrinkii markuu ka yaabay ayuu dhakhtarkii weynaa ula tegay, bal dhakhtarka kaasoo tashanaya. Dhakhtarkii buu ku yidhi dee caynkaas waxa doontaana qaatay buu yidhi. Dhakhtarkii baa yidhi, war waa nin imtixaana ninkaasi, siduu doonaya inaan u qaadno? Wuxuu yidhi, aniga ijiifiya sariirtan dhexe oo dee ninkaa seriouska iga dhiga. Waxaa kaloo yidhi deegaanka Jigjiga adiga goor beeraley baa moogtay, nin beeraley oo kanaaca qabatay dee ama dee liita oo dee waraaqa male kuwaas. Kuwa Kuwa deegaanka waa deegaankii dee.
Waraaqaba madax kuwa deegaanka.
Marka nin deegaanka lagula cararayo un dhakhtarka Herar arrintiisina ay ka weynaatay dhakhtarkan Jigjiga. War waaba nin caqli fiican buu yidhi, bal u yeedho hadduu kari karayo soo saar buu yidhi.
Sidaa lagugu saaray.
Sida laysoo saaray.
Adna waad matashay un dee, xanuunkii waad matashay.
Waa maxaan matali waayey? Afar hablood oo weli way saaran yihiin nersan, hareeraha iga mareen, irbadahoodiiba la soo baxeen, waxoodiba waa diyaar garseen.
Wixii lacageed haysana.
Dee waa yar baan hoos ahaan.
Uu bixiyey taa.
Waa bixiyey dee. Xaada baanu tagnay, afarta wuu shitay guluub iyo wee waa laga furi, waa laga qaadi waaye. Nin laba xidig laabaa soo baxay, waa laga qaadi waaye, weligii baa bigbiglay.
La qaadi waaye.
Waa la qaadi waaye.
Macal xanuunkii wixii la sii.
Macaalumo jiro weebaa waa laga qaadi waaye. Ninkii laba xidigla, nin laba xidiglaa soo baxo, markaasuu saa u eegay, markaasuu waa maxay, maxaa sidaa xoosha markaa kula hadlay anigu garan maayo. Markaasuu yiri, waa de nin seriouskiisaan kula ordaynaa oo muxuu ahaa aada u dhibaataysan.
Harar.
Dhakhtarkan Herar, dhakhtarka Herar baa kula ordaysaa. Haa, wuu soo wareegay, mama rumaysanaya waxaan. Daaqadii bahashii dambe u fura, albaabkii dambe wuu soo fuulay, markaasay igu darreed horta.
Adna waad masiishay.
Markuu laba xidigluhu soo fuulay ee uu yidhi waa ka xanuunsanaya, ayaan isiri waa taabis. Hadday kuu dhamaatay buu ku tooganaya. Wuu soo fuulay. Marka aniga maryo yararoo jaqin ah oon ka bedeshay dadkii baan ayaan barkaday.
Dadka shaar xun baan mid ka bedeshay baan sitaa, wax waa jexjeexan baan sitaa, kabada casoo kala kaanaan madaxa halkan madaxa lay barkiyo aan ii barkiya ku cad baa lay saaray, habluhu hareeraha iga fadhiyaan, waxaan jirin bay biif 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 saa wada hayaan, way shaqaynayaan si ninkan gurmud hawlo ayaa meesha ka socda.
Gurmud degdeg ah.
Dabeed markaasuu taga, markaasuu marada saa iga qaada, markaasaan qalaalay horta loox noqday, saasuu iga qaaday.
Wuxuu sameeyey? Run baad u xanuunsan.
Anna indhi baan iska haya, isku haya. Suu igu celiyey cabaar saa intuu kasoo degay buu cabaar yar fikraa, suu socda.
Mase neef weyni kaa soo baxay?
May, ma ogi, anigu waan daboolanay, anigu sonaga meydka. Waa la socday, wax la tegey meesha Baabul la yidhaahdo, way ka degeen, ayar bay iska qada tageenoo saacadii bar bay maqnaayeen, annagu maradii bay saaran oo meydkayga baan iska hayde. Kowle way soo noqdeenoo markay xawaashida arkeen anigoo sidii ah Ayay qosol ka kaceen, inaan fahmayey moodayay wixii layslahaa iyo in nala fasaxay iyo inaanu haatan dhul bedel ammaan gallay, dhulkii ammaankaa gallay iyo Afkoodii fahmayey moodayeen.
Sidii una. Ma ogid baad halkaad ku jirta.
Waa ku qosol kacay, nin waalan baynu soo ninkan weli dadanay, ninka malaa way nagu dhintay, malaa
Bilowga dhawow.
Malaa way ka raacday bo markuu laba xidiglu soo fuulay ka raacday.
Waaya.
Waryaa, kac kac kaco, way kiciyeen, waana anoo wada dhididay saa u da'aya ila maray saaranay ayuu ninkii Ingiriiska ula hadlay. Markaa dee Ingiriisaan fahmayay ninkii muxuaha dhakhtarka ahaa. Kolkaasuu yidhi, maxay ku qoslayaan? Markuu maxay ku qoslayaan? Markaas waxay ku qoslayaan ninkaaga marada iska qaadi waaye, arrintoo dhammaatay. Dee anigu miyaan afkaranayaa baan ku uri. Marka taasay igu cajaayib badnaydoo ninkaygaa meydka ku maray